Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa soo gebagabeeyey ololihii dhanka nadaafadda ee ka socday dooxa weyn ee magaalada Hargeysa maanta oo Khamiisa. Waxaanuu dhanka kala shaaciyey maayirku xilligii degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ay bilaabayaan ololaha dhanka nadaafadda.
Horta weli dadka isweydiinayaa goormaa degmooyinku qashinka iska gurayaan ama laga gurayaa, maalmahaasi way soo socdaan. Khamiis bil u dambaysa ayay degmooyinku leeyihiin. Way og yihiin guddoomiyaasha degmooyinku, abaabul bay ku jiraan. Degmo waliba iyadaa iskeed isu abaabulaysa, iyadaa shaqadeeda qabsanaysa, iyada ayaa qashinka iska guraysa. Mas-uuliyadda qashinka in laga guro degmadaasoo degmadaasi ay noqoto degmo nadiifa oo iska basiso, iska hagaajisay qashinkii, waa shaqo soo socotoo bilaabmaysa. Dooxa Hargeysa waa public spaceka ugu weyn, saasuu mudnaan ku leeyahay. Kan dooxa Hargeysa mas-uuliyaddiisa waxaa wada qaadayay reer Hargeysa oo dhan. Dowladda hoose ayaa wiiggii hore ugu baaqday inay soo baxaan. Waa ogeydeen sidii loo soo baxay. Maanta baaq maanaan jeedin, waxaanu ku talagalay oo keliya kombaniya aanu dee nala soo xidhiidhay ama aanu anagu la hadalay oo gacan ka kuwa uu Khadar sheegay ay ka wada mid yihiin oo gacan ka geysanaya ololahan iyo shaqaalaha dowladda hoose oo keliya ayay ahayd inay hawshan galaan. Sababtuna waxay ahayd maadaama xilli roob lagu jiro, waxaanu diidnay annagoo dhowr kun oo qof u baaqnay oo dooxa ay dhex taagan yihiin, haddii daad yimaado carruur yaryar baa iman karta, markaa in halis ay halkaa ka timaado ayaanu ka baqannay. Sidaa laajligeed baanu u go'aansanay inaanan iclaam weyn inaanaan samayn ee ay yimaadaanuun shaqaalaha iyaga iyo kombaniyo iyagu markaasi shaqaalahooda soo abaabulay oo haddii markaa halisa ay nagu timaado isamata bixin kara oo aan wax carruuri aanay ku jirin. Iyadoo sidaa tahay, hawshii maanta aynu ugu talagalnay si fiican oo wanaagsan oo qiimo leh ayay inoogu dhacday, waana arkaysaan. Kombaniga Omar, kombaniyada loo mahadnaqay, waxaan ugala soo baxayaa wax kale maaha, waxa weeye way nala bilaabeen markaasay nala dhameeyeen. Hadaag way nala bilaabeen markaasay nala dhameeyeen. 5tii subaxnimo, 4tii galabnimo oo imika la joogo ayay nala wadeen hawsha. Qalabkoodii bay keeneen, shaqadii bay nala qabteen, waa kuwa ay daba taagan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka iyo magaca shaqaale weynaha ama dowladda hoose ee Hargeysa.
Maayirka ayaa dhanka kale walaac xoogan ka muujiyey bacda iyo geedka garanwaaga.
Saaka baaq baan jeediyey reer Hargeysow, halis baan baaq ka jeediyo, bac magaaladeennii fool xumaysay baan ka jeediyey baaq. Waan ku celinayaa, qof kastoo innaga inaga midi waa inuu go'aan ka gaadhaa shakhsiga inaanu bac isticmaalin. Bacdu halista inagu hayso waa aragtaan. Saxaafaddana waxaan ka codsanayaa marka aad inta naga duubataan geed kastoo garan waayo hoostiisa inaad ku qabataan oo aragtaan markaa bacda halkaa taalla. Arrinta labaad ee soo raacdaa waxaa weeye geed garan waa laydhaa oo halisa oon hoostiisa la geli karin oo khatara oo qashin ururiyo ah oo magaaladii fool xumeeyo, dooxii fool xumeeyey. Markaa geedkaasina wuxuu u baahan yahay in dadka reer Hargeysa ay qof kastaaba intuu ka gaadho dabargoyntiisa, markaa aynu guntiga dhisha iskaga dhigno oo aynu ka wada qayb qaadano. Annaguna dowladda hoos ahaan 60 bilood wuxuu noogu jiraa in geedkaa lala dagaalamo oo la dabargooyo, kana bixi maayo mudnaanaha iyo howlaha dowladda hoose qabanayso ilaa Hargeysa ay noqoto magaalo ka xora oo ka badbaaday halista geedka garanwaaga. Dabeetana markaynu isaga iska maaragtay iskaga filaano inuu dabargoyno, waxaynu dib u beeri doonaa dhirtii caanka ahayd ee Hargeysa lagu yaqaanay iyo dhir kale oo dadka aqoonta ula deegaanka iyo dhirtu ay ku taliyeen markaa in Hargeysa lagu beeri karo. Marka insha Allahu tacaala baaqaygaana waan ku celinaya, waan sidiisa maaragta loo aqbalaa. Shaqaalaha iyo dadweynaha nala bilaabay, nala dhameeyey, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan idiin mahadnaqaynaa. Waa maalin kale iyo Khamiista dambe insha Allahu tacaala iyo xaalxaalka hadhay oo aynu dhammaystirno insha Allah, iyo degmooyinka oo u diyaar garoobo 29-ka bisha soo socotay ku beegantay. Waa maalin Khamiisa, waa Khamiista, waa maalinta ugu dambaysa bil, waa Khamiis bil ugu dambaysa, waa maalinta u astaysan ee ku jirta kalendarka dowladda hoose ee Hargeysa ee ah in maalintaasi ay tahay maalinta magaalada Hargeysa uu ka jirayo ololaha guud. Maalmaha kale oo dhan waxaa soconaya shaqadii iska caadiga ahayd, shirkaduhu qashinkii siday u guri jireen bay u gurayaan. Annaguna.
Maalmaha qaarkood sida labada khamiisood tegay baanu hawshan uga qayb qaadanay, ayaanu insha Allahu tacaala meelaha qashin ku bato ugu qaadi doonaa olole, laakiin maalintaa khamiista ayaa loo sii diyaargaroobaya. Marka nin kastowba degmadaadii sida ay markaa u gasho tartanka inay noqoto degmada ugu nadiifsan magaalada Hargeysa, usii diyaargaroow, usii qalab ururso, usii rag iyo dumar ururso. Waa inoo iyo 29-ka bisha iyo dadaal Hargeysa oon loo kala hadhin. 2, 3 bilood markaynu samayno waa inaynu Hargeysa qiimaynaa, waa inay Hargeysa noqotaa markaa magaalo nadiifa. Waxaan u ducaynayaa qof kasta oo maanta tacabka nagala qayb galay, oo saaka 5-tii soo galay oo 4-tii galabnimo ka baxaya, iyo kuwii intii waqt intayna haleelaya nala joogayba. Allaha barakeeyo magaaladeennana, Allah inoo barakeeyo dooxeennana, Allah inoogu soo celiyo siduu ahaan jiray. Maalmaha soo socda insha Allah waa inaynu aragnaa inagoo halkan lugeynayna, qaarkeen kubad ku ciyaarayaan, qaarkeenna shax ku ciyaarayaan, qaarkeenna iskaga nasanayaan.
Cismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.